Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nala soo talkani waa Saab TV. Kuna soo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono Doctor Cabdilaahi Sheekh Maxamed Cismaan Walaaleeye oo ka mid ah dhakhaatiirta reer Somaliland. Marka hore waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo stuudiyo telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa. Soo dhawow, doctor.
Waad mahadsanta.
Doctor, bal waxaad warbixin yaro kooban naga siisaa taariikhdaadii hore waxbarasho, korniin iyo halkii aad ku dhalatay.
Anigu waxaan ku dhashay magaalada Caynaba sanadkii 1949-ka bisha Juun. Ilaah naxariistay hooyada waxay igu tiri bishu ay ka hadhay bisha Shacbaan ama waxaan leeyahay bisha Ramadaan ay 8 habeen ka hadhay yaa dhalatay. Marka maalisna oo dhalatay, marka taariikhdii si fiican bay igu sugantay. Arrintaas waxaa bay igu dhalisay inaan dabagalo taariikhda hijrigo. Anigu iminkan kula hadlayaan taariikh hijri oo anigu waan sameeyey, aan maxay tahay aan iminka gacanta ku hayaa. Marka taariikhda dhalasho halkaas ahayd. Tacliinta waxaan ku qaatay iskuullada elementaryga Burco, 3 sanaan ku qaatay. Dabeetana 8 sano ayaan Sheekh ku qaatay. 60-kii baan galay Sheekh, waxaan ka soo baxay 68-kii secondaryga Sheekh baan ka soo baxay. Dabeetana waxaan u gudbay magaalada Xamar, halkaasoo marka aan raadinaynay wax scholarship la yihahdo meelaha dibadda. Marka scholarship ugu horreeyay soo baxay wuxuu ka soo baxay Ingiriiska. Marka aniyo sagaal dhalinyaro oo kale oo wada raga ayaa halkaa ka baxnay oo imtixaan galnay. Imtixaankaasaan ku guuleysanay oo u furnaa dadka Soomaalida oo dhan markaa joogtay, dhalinyarta joogtay. Markaa sagaal reer waqooyiya oo Sheekh noo badan, qaarna ay Camuud ka yihiin, yaanu ku tagnay Ingiriiska. Qoladii ugu horreysa tagay halkaasaa markaa 2 sannadood aanu A level, GCE level ku sameynay. Deetana waliba jaamacaddiisii uu ka raacay. Anigu shakhsiyan waxaan sameeyey dhakhtarnimo magaalo Leeds ayaan ka sameeyey. Halkaasaan 5 sano joog, 11-kii baan galay, 16-kii waan ka soo baxay. Deetana waxaan bilaabay inaan training sameeyo dhakhtarnimada halkaa ku sameeyo dalka Ingiriiska. Waxaan joogay ilaa 1980-kii oo markaa aan qaatay shahaadada Ingiriiska lagu galo takhasuska la yihahdo MRCP, Membership of the Royal College of Physicians UK. Markay ahayd bishii August baan kasoo gudbay, iskaga imi. Anu mar walbana waxaan doonayey maxay inaanan dhulka dibaa ajnabiga aanan ku raagin, aan cilmigun ka bato iyo wixii kale dhaqaalahan uga baahdo. Marka anigoo reer leh oo xaas cusub leh ayaanu labadeedu ka soo baxnay bisha August, maxay tahay, aan soo galay Sacuudiga iyo magaalada Riyaad. Halkaasoo aan dhakhtarnimo shaqa ka bilaabay, consultant physician aan ka ahaa dhakhtar la yidhaahdo Mustashfa Almalik Faysal Atakhasusi. Kaas ayaan joogay 81-kii markaan soo galay ilaa 1998-kii halkaa joogay ah. Waa dhowr iyo toban sano weeyaan. Dabeetana 3 sanoo dambe ayaan private aan joogay, maxay tahay, magaalada Riyaad aan joogay markaan dhakhtar ka shaqeysa iga dhamaatay. Dabeetana 2002-dii November ayaan dalka kusoo noqday anigoo reerkay oo dhan wato, oo markaa alxamdulilah saddex wiil iyo saddex gabdhood aan wato, oo qofka ku weyn uu dhashay 83-gii, ka yarna uu dhashay 1990 uu dhashay. Marka maxay tahay, waxaan aan uga jeeday inaan maxay tahay wixii aan bartay iyo wixii aan maxay tahay aan lahaa inaan dalkayga keeno, waliba magaalada Burco oo aan dhul ka iibsaday 1988-kii qabta horteed bisha March, dhul markaa hectare baraha waxaan ugu talagalay dhakhtar weyn oo ilaa gobolkan ilaa nawaaxigan oo dhan wax ka qabta aan ugu talagalay. Marka markaan soo noqday 2002-gii, inaan waalahayga weyn Cabdiraxmaan ayaa ka mas-uulaya yimid iyo gacanta ku haysta. Wuxuu ii sheegay dhulkii oo beer ahaa aan weli surveyga laga saarin oo degaankii lagu darin. Dabeetana markii aan arrintan taamaan sugin, horta waxaan bilaabay inaan dhakhtarkii aan dooniyey galo. Ilaa lix toddoba nin oo waxgaradka reer Burco ayaan isugu keenay, ay ka mid yihiin labada injineere, Faarax, Injineer Faarax Xuseen, Injineer Salamaan Nuux. Waxaan dhammaystirnay mashruuc ah dhakhtar ku salaysan oo $1 milyan ah, oo anigu aan ahay saamilaha ugu horeeya, ka ku xigaan yahay nin yidhahdo Cabdalla Alkuwaiti oo reer Kuwait iyo reer Sacuudiga ah, oo isagu kusoo gelaya $250,000, iyo shan nin oo min $50,000 oo ka mid yahay Doctor Cabdillaahi Diiriye oo ah howlgaab ku ah magaalada London, United Nations u shaqeyn jiray, ana dhakhtarkii caalamka ka tirtiray waxa la yihahdo furuqa. Barnaamijkii lagu tirtiray furuqa ee ugu dambeeyey dalka laga waxaa isaga hogaaminayay. 30,000 oo qof ayuu tallaalay, iyagoo maxay tahay qof qura laga helay furuq ayuu barnaamijkaas kaasa imika guusha isagaa haysta. Furuq intaa kugu dhamaanay, waxaa jirta Ingiriiska inuu mar ku dhacay meel maxay tahay lagu kaydinayo, lagu ilaalinayay viruska oo.
Ka baxsaday oo qolku joogay qol ka hooseeyo kantiina tegey oo dhowr qof ku dilay. Marka inagu lama odhan karo Soomaalida ugu dambeeyey furuq, waxaa la odhan karaa dalka Ingiriiska ugu dambeeyey. Warkaana waan u gudbiyey imtixaan maraan interview u tegay shaqo meel la weydiiyey furuqa laiga waraystay baan saa ugu sheegay. Waad fili kartaa shaqadii maan helinaan, laakiinse warkii waan gudbiya. Markaan soo noqday aanu dhammaynay, saa u dhammaystirnay barnaamijkii iyo mashruucii, waxaan waran dhulkii ka waran, waxay dhulkii weli gacanta kuma hayaan. Deetan meesha waan tagnay, waxaan tagnay dhulkii oo sida runtii qoladii jaarkayga ahayd oo 3 hektar lahayd 8 hektar iyo jarjar looga saaray. Hadalkaasuna ma hadalan iska yidhi maaha, waa hadal maxkamad soo saarto qoraala oo garsoorihii ka ahaa garsoore uu yidhi reerkan hadday 3 hektar lahaayeen siday ku heleen 8 hektar, oo aniga beertaydii oo beer bay markaas meesha dhulku ahaa oo ay ka gudbeen, kuwa iga shisheeya bay u galeen xagga afar beerood haraa ka xiga ayay u galeen, oo midii u dambeysay ilaa weli ay taagan tahay, ay haystkooda u taagan yahay. Markaanu markii aan halkaa ay maraysay ayaan arkay in ninkii markaas habka dadka surveyga looga saar dhulkan waxa weeye mayarka magaalada kuu soo qoraya waraaq, wuxuu qoraya suduwaha beeraha, wuxuu ku odhanaya qofka halkaa beerta oo ka lahaa uga saar surveyga, u sheeg intuu leeyahay soo sheeg. Markaan meesha tagnay wuxuu kaga bilaabay ninkii suduwaha 14 balood bixi. Waxaan ku yidhi maxaan la niyoodaa, waxaan beriga yaranayo baadi maan bixi jirin, markii nin weyn baan hayo ma bixin, dhowr iyo 50 jira. Marka wuxuu igu yeedhay ninkii markaa magaalada ka ahaa barasaabka oo xafiiskiisa ugu yeedhay, isagana wuxuu yidhi waa wax waalan iska siiyo. Waxaa anigu waxaan arkay inaan isa runtii waxaan ahayn inay tahay musuqmaasuq iyo maxay tahay iyo waxaan xalaal ahayn. Markaa waan ka maagay oo waan diiday. Maalintaa laga bilaabo ilaa 2003 kiya ilaa maantada aanu joogno, maamulka maxay tahay Togdheer ee magaalada Burcahe wax yaroo naadira mooye, ama barasaab ha noqoto ama meeyar ha noqoto ama ha noqoto maxay tahay garsoorayaal, waxaad moodaa inay dagaal igula jireen oo waxaygu markay soo agmaraan ninka ugu dhow waa ninkaan waxba ay qabanin. Markaan ninka ugu dhow, inta kalese qaar badanna ayba dhibaato ii geysteenoo qaar badanna xagga Ilaahay dhibaatadii ay kaga dhacday, qaar shaqada laga eriyo laga fadhiisiyo, iyagaan filayn laga fadhiisiyo, kuwaasoo garsoorayaasha u badan oo la wada yaqaano macruufa in laga fadhiisiyo. Marka arrintu halkaa markay maraysay, ninkaa waan ka guuray maxay tahay suduwaha beeraha, waxaan u guuray meyerkii markaa meer cusub. Waxaan ku yidhi dhulka halkaan ku lahaa, wuxuu yidhi maadaama labada haraba surveyga looga saaraya dhulkii dadka kaa xigay surveygana kaaga saaraya. Marka waxaan isku haynay aanu sharcigaan haystay beer halkan baan halkaas ku yaalaaye 3.3 hectar dhul baan haystaa, isaguna wuxuu leeyahay suduwaha buuruhu wuxuu maan ku ogolay hectar iyo badh. Marka waxaan hadda sharcigana isaga laftiisa ayaa sameeyey, isagaa shabadeeyey. Sababtuu saa u sameeyey waxa weeye maadaama uu qoladii igu xigtay siiyey 8 hectar, aniga dhulkaygii uu dhamaystay, kii iga sheegana uu galay, marka waa inuu dhulkan wax ka soo celiyayo aniga markaa iga gooyaa. Marka arrintii halkaa marka maraysay, kaas wuxuu yidhi hectarkaa barkaas waxaan kuu kala goynayaa, qoladana 3 hectar, 8 hectar waan siin 3 hectar, isagu noo kala gooyey. Wuxuu noo sameeyey xuduud markaa noo dhexaysa, waa 2005kii weeyaan. Markii xagga hore anoo 100 kule oo laamiga Berbera ah 100 mitir kule ayaa waxay soo baxay 85, markaa 15 baa iga go'ay. Xagga dambe oo aan ku leeyahay 50 waxaa igu kordhiyey 16. Xagga dambe markii la tegi lahaa ayuu ninka halkaa u booday. Dabeetana waxaan intan u ogolayahay ii dhammaystira. Muddo markay dhowr sano ahayd, 2 sano ahayd, 2007kii ayaan doontay intaa iga maqnayd ee ahayd 16 xagga dambe ah si ay waxay isu dhow. Maxkamad baan galay. Maxkamaddaas waxay soconaysay 4 sano. 4taas sano dabadeed waxaa markhaati loogu yeedhay dowladda hoose, looma yeedhin, isuduwi beeraha ayaa loo yeedhay. Isaguna wuxuu yidhi ninkan doctoorka wax dhuloo ka maqani ma jiraane, isagaaba dhul dheeraada haysta buu yidhi. Kumuu joogana wuxuu yidhi qoladii kale iga soo horjeedana iyagoo dhul dheeraada haystaan. Kumuu joogana qolo kale aan daraf baa ka ahayn qadiyadda, laakiin aniga xagga kale iga xigtay, isagoo aniga igu soo cidhiidhiya ayuu wuxuu kuwaasna dhul dheeraaday haystaan. Cidima weydiinin dadkan muwaadiniinta shicbiga ah dhulkan dheeraadka haystaan ma forgery bay ku sameeyaan, waraqa forgery haystaan, mise nin dowladda u shaqeeyaa siiyo, waa kuma? Haddii su-aashaa la weydiiyo waxaa la helayaa labada qole kaleba aniga mooyaane dhulkay markaa gacanta ku haysteen inuu isagu siiyo laftiisu. Kan anigu aan haystayna inaanu ogeynba waxaan maxaa isagu ima siin, aniga dowladda hoose ayaa iga saartay surveyga. Marka tan uu leeyahay dhul dheeraadu haystaa si uu ku ogaan karaa ma jirto, waa mala awaal weeye. Laakiin su-aasha ayaan daro lama weydiin. Xataa wixii uu sameeyey oo qoray markaan sini ka jawaabo, garsoori wuu keeni kari waayey maxkamaddii, dhowr bilood buu keeni. Waxay u kaliftay inaan garsooraha inta gaariga ku qaado xafiiskiisa beeraha ugu geeyo, halka ay ku heshiiyaan, dabeetana aniga kiiskii laygu rido, dabeetana isaa ay ku dhammaatay kiiskaas.
Kiiskaas oo 4 sano soconayay oo laba jeer ay racfaan u qaateen isagoo aan dhammaanin, maxkamadda sare mar walba uu ku dhacay iyaga dib loogu socday, markaa dambe anigu dhacay. Markaan markaas kaas ku goga ku dhammaaday. Marka waa laba jeer ayaa dhulka markaa layga boobay. Marka hore waxay 3 hektar ayaa hektar iyo bar laga dhigay. Marka dambena wixii kii hektarka iyo barka ahaa intii iga maqnayd ayaa maxkamad gudaheedii laygu soo celin waayo oo saa markhaatigaa laygu furay. Iyadoo halkaa marayso markaa dhulkayga aan haysto ayaa 2016-kii anoo Hargeysa markaa u soo guuray, 2 sano joogay, ayaa maalin maalmaha ka mid oo 2 cisho ay ka dambeysay ciidda maxay tahay Ramadaan ee Shawaal ah ayaa inaan adeer u ahay ayaa telefoon igu soo wuxuu yidhi: "Adiguna halkaasaad iska joogta Hargeysa, halkana dhulkaagi baa lagu qaybsanayaa," buu yidhi. Marka waxaan adeer wixii sheego maxaa dhacay? Wuxuu yidhi racfaankii garsoorayaashii racfaanka Burco iyo dad badan yaa dhulkaagii jooga, waan la qaybsanayaa dhulka. Dabeetana ninkaan waan lahayn Cabdiraxmaan baan yaan la hadlay, 50-kii barkii markaa duhurnimo meelahaas yaan la bal meesha tag baan sidii uu sheegay inaan meeshii oo dhulka la qaybsanayo dad la siinayo, dad aniga waxba ii sheeganay, anigaan anigu lahayn maxay tahay deyn, dhul aanan ka iibinin, aan dhaxal lahayn. Dadkaasuna intuba waxay wax u sheeganayaan qolada jaarkayga aanu jaarkana, qolada marka hore dhulka badan la siiyey ayay u sheeganayaan. Dabeetana halkiiba dabeetana maalmaha diinaana waanu tegey ninka garsoor ah. Nin garsoor oo waxba iga qaadanin, gar iyo midna qaadan, hadalna qaadanaynin ayuu noqday. Waxaan tusay wixii wax marayeen, waxaan tusay dhulkayga sharcigaan u haysto, wixii oo dhan dheguma dhigin. Barasaabku arrintu marka hore ay gaadhay baan u tegey, markaa joogay yaan yidhi afar balan aanu midna ofin barasaabkuna siiyey in dhulkii la tago, midna muu tegin. Iyadoo sidii arrintu u socotay anna aan Burco joogo yaa maalin dambe kaabado aan ku arkay dhulkayga lagu sameeyey.
Marka weli dhulkii buu
Waa 2016 markaa weyn taas. Markii lagu sameeyey aniga dad baa dhulka ilaaliya way ii soo sheegeen. Waxaan ku yidhi maxay tihiin waxa miyaad akhrin karaya miyaa magacay ku ilaalin dadka? Maya bay yidhahdeen. Burburayaan iga burburiya waxa dhulka soo galay aanan magaca aan garanayn. Dabeetana waan iskaga imi. Markaa waxaan sheegtay garsoorayaashii waxay uu sameeyey dadkan hagayay. Waxay saddex garsooro mid ka midii dhulka wax ka sheeganayo gashi ku leeyahay reerka aanu jaarka nahay yuu gashi ku leeyahay, waana garsoore maxay tihi racfaanka ah ayaa ka mid ah ragga oo isna hal vilaa la siiyey. Dabeetana markaan imi maxkamadda sare halkan waa arrinta waa la baadhay, waa la baadhay, waa la baadhay. Waxaan ogaaday markaa maxay tihiin markaa waxay qabteen inankii ii soo sheegay ayay maxkamad ayay jeel ku tuureen inankii. Dabeetana waxaan arkay oo inan dee dhalinyaro markaa carruur yar haystay iyo xaas yar oo aan markaa isagu shaqo ku lahayn, waxbana burburin, shaqa ii soo sheega u sheego mooyaane ay arkeen maalinta ay arkeen mooyaane. Dabeetana arkay ninkaan la sii dayn. Dabeetana waxaa la galay wax la yidhaahdo maxay tihiin wax dhexgal oo kale. Nin isaguna garsoore ah oo reer Burco ah markaan maxkamadda sare ayaa yidhi bal iyagana wuxuu ogolo waa hagaag baan idhi. Waxaan anigu markaa dhulka laamiga oo 85 ku leeyahay ayaan ku yidhi yaan 50 dib ugu celinaya baan ku 35 baan uga tegey halkaas oo ilaa soconaysa saana 300 soconaysa. Saddexdii waxay u soo saartay halka laamiga dhulka afar bilo ku ah ayay mid siinaysaa, saddexnaan ay soo hadhaysaa. Saddexdaasoo afartaasoo dhan ayaan afarta wanaga qaadayna. Warlin baan shan iyo soddon baan iska gooyey dee malheeda ilma geometry noo dhaxaysee ma geometrihii iyaga la shaqeynaya wuxuu igu yidhi waa runtaa dhulka adigaa leh laakiin iska daaway buu yidhi.
Marka waxaa jira waxaa la isweydiinaya cusbitaalkii ma hirgalay intaasoo qof ay ku shuraakoobeen mise ilaa hadda uu soo socdaa?
Isbitaalkaasu markii aan arkay waxa ka taagan dalka, markii aan arkay waxaan soo dhaafay inaan markii ay ninkaasu isduwaha beeruhu oo arrinta sidaa u riyey waan ku guurnay isaga. Waxaan u guurnay reerkan, labadii reer baan u guurnay, labadii beelood baan isugu yeedhnay. Waxaa la yihahdaa Aadan Madoobe iyo Yusuf baa la yihahdaa. Dabeetana waraaq baan waxaa qoray lahaa kalsooni waanu qornay. Dhulkii baa la tegey, geometria la kiciyey, lacag baanu bixinay. Dabeetana sidii oo kale anigu meel 100 mitir lahayn baa la 75 qaata, waanu aqbalnay. Maxay tihiin waxaan kuu soo dhaafay 55-ka marka hore kana waa ka aqbalnay. Isduwu wuxuu 75 qaata meel sadan 300 waanu ka aqbalnay. Xagga dambe markaanu tagnay oonu 50 ku leenahay oo ayaan 10 mitir soconay yaanu sees u galnay. Seeskaasaa joojiyey markaa isaga markaa hore oo u diidayaan. Mase anigu yidhi iska sii wad maxay lixdan isma haysane geometriga dhameen baash cabiraadda wuu diiday. 5 cishona isku xigtana ciyaardeeda waan xidhiyay, shantaba wuu naga baxsanay. Marka dambe waxaan aanu dhamaynayno dee dhulkaygu isaga gacantiisa galayba ayaa loo galay. Marka qoladaasna way tageen, qoladan sidaas laga waxay idinku waxaanu kula garanaynaa 75 ka qaataan, waanu aqbalnay. Ninkii kalaa diiday. Dabeedna xidhaashiina waxay ma qaban karna yidhahdeen.
Taas ayaduna soo maray. Marka markay arrintu halkaa maraysa ee aan arkay sharcigii dalkuna aan waxba ay qabanayn, qabiilkiina waxba qaban karaynin, waxaan goostay marka inaanan dad intaan xoola ka soo qaaday aniga xoolaga aan geliyo dhakhtar, inaan wax sharci ilaaliya baan oolin meesha. Marka halkaasaan ku kalsooni dad lacagtiisidoo markaa iila yimi baan ku joojiyey. Waxaan qof walba lacagtaas, qofna shilin laga qaban. Marka mashruucaas halkaas isku taagay gebigiisu. Imaka intan aan haysto waa dhulkayga intii isoo aan lahaa ayaa anigii marka mar labaad marka waxaan soo sheegay 2016kii, 2016 taas halkaasay ku dhamaatay. Waxaan markay yidhahdeen intaasaan ku darsan ayaan diiday. Dabeetana 2017kii markaa hore waxa hogaaminayey bilmunaasaba markaan maxkamadda sare waxay u yidhahdeen waanu nimankii aad ka cabanaysay waanu ka bedelay labadiiba gobolkii, laakiinse wixii ay go'aankay sameeyeen waxba kama bedel. Marka aniga waxaan arkay madax salaax inay tahay in waxba laga qabanin. Maxaa yeelay sanad dabadeed ayaa dadkii laftoodii markaana iyagoo dowladda hoose isticmaalaya oo ninkii ahaa geometriyaha maalintaa horeba joogay ee hogaaminayay maantana ay wataan ayaa dhulka dib ugu soo haddana looga sameeyey 40 balood, waa 10 villo weeyaan oo saa afarta beelanjee dhulkaygiiba ayaa mar quraasa loogu soo iyo sharci loogu sameeyey.
Inta badan waxaan ognahay dowladaha hoose markay dhulka qaybinayaan waxaa jira wax la yidhaahdo muxuu ahaa dan guud, oo qof beer haysto oo looga jarayo dan guud, ama garoon ha looga dhiso dhalinyarada, ama maxaa xanaanooyin ha laga dhiso, ama cusbitaal ha laga dhiso, dan guud baa jirta laga jaro.
Sax, way jirta.
Dhulkaagan dhowr iyo labaatanka hektara miyaa laga jaray?
Hektar iyo badh.
Hektar iyo barhka miyaa laga jaray danta guud ee?
Danta guud waa sideed villo, waa laga jaray, way kusoo cabraadday ku taallaa. Waxaan kaloo kusoo dhaafay aanan kuu sheegin dhulkaygii markaan u fiirsaday waa nin ku sheegan ku reerkaas waxay galeen maxay tihiin afar bilood qolay galeen. Marka anigu waxaan xagga bariga waxaa naga xiga reer ay iyaguna galeen, anigana na geliyeen, qolo kale oo nagu xigtan ay geliyeen. Anu marka hore qoladaas inay waxay leedahay ay na geliyeen intaan u yeedhay yaan 39 bilood farta ka saaray oo aniga dhulkayga igu qoran. Waana dhulkaas waa dhul idinku leedihiin oo soo gelisay qolaan mooday aanu isla egnaan iyagaa idin galay, anigana waa idin soo geliyeen oo iyagaan habeen quran idin weydiisan. Marka maxay tihi danta guud waa layga gooyay. Su-aasha jawaabtay taas oo sideed bilood waa layga kuma jirto dhulkan nimka iga maqan.
Cabdullahi, waxaa jirta waxaad soo joogtay dhowr dowladood oo Somaliland ah. Markaad isbarbardhig ku sameyso sida dadka ula dhaqmeen xukuumadihii soo maray Somaliland, maxaa ay ku kala duwan baad is leedahay?
Anigu dalka waxaan kusoo noqday 2002 saan sheegay. Dowladda markaa waxay ahayd dowladdii Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Marka tii ka dambeysay waxay tii Axmed Maxamed Siilaanyo ahayd, taynu ku jirna waa tii madaxweyne Muuse Biixi. Markasta waxa musuq maasuq leedaha horta dee dowladda gaar ahaan wax u gaari ma jirto. Saa runtii musuq maasuq marba waa joogaa. Ee faraqa u dhexeeya waxa weeye dadka marka musuq maasuqa sameeya sharciga ma la keenaayo, ma lagaga jaangoy halka, ma lagaga jasaay maraya, mise madaxa loo salaxayo waa la isu qariya? Sababta weyne keenaysa musuq maasuqa inaan la isku qaban waxa weeye bahalkii caan buu noqday, sum wuxuu noqday dadkii oo dhan wada gaadhay. Qofka cusub ee dhalinyarta ah war waan kaa siin doonaa marka dambe matal baan kaa siin doonaa. Markuu cusub yahay waxaa lagu dayaa in la dhadhansiiyo, waa sida ababka ilmaha yar loo ababiyo, in yar maalin la siiyo, maalinta in yar la siiyo, yaa faylkaa meel la gashanaya durja. Maalinta dambe haddii wax weyn loola yimaado oo birmageyna yidhahdo war ka yaabo seedo diid, wuxuu yahay maanta malaa'ig sida kaaga dhigtay soodii taa adigu waa maalintaaba qaatay, taaba saa sameeyey, tii baa loo hayaa. Marka maxyaalaha ku kulunto taasaa ka mid a oo ku socod baalku oo dadkoo dhan u saameeyo. Waxaa kaloo ka mid a baalkan qaadka la yihahda. Qaadku waa mukhadaraad weeyaan, maandooriye weeyaan. Hadduu maandooriye yahay qofka marka waxay maskaxdiisa ka samaystaa kuraasi yar yar. Qofka maalintuu bilaaba moogta wax yar tal ka dhiga waa wax yar weeyaan. Qof kasta weydiiyo qaadkoona 10 sano hore qaadkaada intaad cuni jirtay talkaa dhigi jirtay inta maanta kaa dhigta ma isku mid baa dhe? Wuxuu ku leeyahay maya. Waxaa kaloo lagu gartaa inuu maandooriye yahay qiimo u go-an oo aanu qofkaas siisanayn ma jirto. Qofkaa saaxiibtiina weydiiyo qaadka aad waxaad tidhahdaa inta u badanaad qaad siisatay mijir ka soo qaad masalan waa imise dheh. Qaar baa ku odhanaya ilmahooda intay keeneen waarni halka ma maxmed masii lacag waar kama ka soo qaadaya ilmaha halkaa kula sii jooga, macnaa ilmihiisii buu qaad siistay weeyaan qofkaas. Marka taasna waa calaamad weyn. Kaas qofka wuxuu markuu balwadaas ay noqo mushaharkuna dadka badankiisa kuma filna qaata. Marka qofkaas waxaa noqonaysa wax hortila ah inuu dhaqaale dheeraada u doono. Taas horta musuqmaasuqa keenaysa. Waxaa kale musuqmaasuqa keena waxaa ka mid ah dhaqankeena iyo dabeecada inagu leenahay dadkeena Somaliland ku nool. Haddaan intaa aynu ku jirno haddaan ka soo qaado Waxaan odhan karaa waa dadka ugu nadiifsan caalam. Anugu dhul gaalana waan soo maray, dhul muslim waan soo maray. Dadka ugu nadiifsan ee weli dhaqanka wanaagsan leh waa intaasaan isleeyahay. Maxaa sabab aan saa u leeyahay? Dad isgumaysta ma nihin. Cid la gumaysto maanta Somaliland joogta ma jirto, ama reer laga badanya ama reer laga ma jirto. Nin waliba sawdkiisu xore buu dhiganaya. Caalamka ma jirto. Caalamka waxa la isku gumaystaa lacag baa la isku gumaystaa, waxaa la isku gumaystaa magac baa la isku gumaystaa, nasab baa la isku gumaystaa, midab baa la isku gumaystaa, waxa la isku wax walba waa la isku gumaystaa, jagaa la isku gumaystaa. Qofku jago hayu wuxuu gumaysanaya ninka wasiirka, wax laga yaaba inuu la macaamilo dad kale waxaan waxba ahayn. Innaga waxaas alxamdulillah ma joogaan, laakiinse waxa jooga caadooyin aan leenaho musuqmaasuqa caawiyaa ka mid a. Maxaa ka mid a? Sabir yaraanta. Dadkan waxaan doonaya wax walba imika inuu qabano waxa sharciga ogolan buu qofku doonayaa inuu khasab kaga sameeyo oo lacagtiisa isticmaalo oo xaaraana inuu kuwa soo baxo. Waxa hadda wuu garanaya waxaan ahayn ta kale wax caadiyana oo lagu talagalay wiig matalan dankaas iyo baasaboorkeena ka mid ah maanta Somaliland wiig ba yaan lagu soo qaato. Wuxuu doonayaa ninka Somaliland dadka badankiisu in maalin lagu saaro ama laba hoob oranaya noo soo saar berito. Kii isaga uu hayaa laakiin berito kii aan hayno kana uu baray maogtay, kana uu baray kii taasaa ka mid ah. Matal yarna waan kaa siinay intaan waxaan jirtay 2015 mar laygu yeedhay dhalinyaro loo sameynaya seminar halkaa Habooko, halkaa dhalinyartu ay leedahay meel wasaaradda maaliyadda udhexaysa laygu yeedhay. Dhowr lecture baan siiyey. Markii dambe su-aal baan weydiiyey dhalinyartaas. Waxaa weeye afar jaamacadood ugu waaweyn Hargeysa, Jaamacadda Hargeysa iyo Golis iyo laba saddex afartaas weeyaan. Su-aasha weydiiyey waxaan ahaan final yearka, waa sanadkii ugu dambeeyey. Waxaan dee dhaqsaa ma jaamacadda uga tegaysa shaqa doon baa noqonaysaa, shaqadiina ma dowladda u doonanaysaa maan ku wili mise private-ka? Waa la yaraa amase waxaan bal iiga jawaaba, waan doonaya in jawaabtaan. Waxay igu jawaabeen waxaan u doonaynaa dowladda. Marka waxaan su-aal labaad baan dabada weydiinaya. Su-aal labaad waxa weeye, dowladda ma waxa ugu tegaysaan mushaharkooda ka badan kowdhe mise dhacdhac bay leedahay? Deetna waa la qoslay, waxaa la isku raacay inay dhacdhac leedahay. Micnaheedu waa maxay? Dhalinyartiini inoo soo baxaysay 2015kii eedhe iyaguna musuqmaasuqii bay ka bilaabay halka.
Sidaa sheegtay wuu galaa musuq maasuqu dowladaha. Maxaase sabab u ah bay dadku isweydiinayaan in dowlad dhan oo de musuq maasuq intaas leg ay uu galo?
Wuxuu ka gelayaa kow, dadka mushaar ku filan ninkaa shaqada haya la siin maayo. Laba, markuu musuqmaasuq sameeyo kormeer lagu hayaa oo maxay tahay dembigiisii markiiba lagu soo dhufanaya oo lagu ciqaabaya ma jirto. Saddex, dadkeena dabeecaddiisa ay leedahay degdega ah iyo inay isticmaalaan lacagta oo ku isticmaalaan danahooda yaryar, weliba waxaan mararka qaar waaweyneynba ay ku danka waxoogaa haystaa, wuxuu doonaya in lacagta iyo lacagta sama isticmaala oo ii soo saaraysa waxa waan samayn karaa. Haddaba u ogaya inay sharciga ahayn isagaalka iska daa. Iminka dalkeenana dhulka Yurub iyo Somaliland ay bareen maxay tahay bureaucracygoodii ay laaluushka bareen. Marka war way gaarsiiyeen caadada awgeed. Waxaa kaloo keenaysa qofka markuu kharashkiisu balwad yeesho, balwad aanu itaal wahayn dhaqaale oo xagga kale ka naafiso, laga yaaba raashinkii reerkaba aanu biilkii geynin ayuu waynu soo saaraa. Dee waa subaxdii dadka maxay tahay ninka marka meel la fadhiisto, jidka qaadka la fadhiisto ayay kasii sameeyaan ninka berita u qaadaya subaxdii mar berita meesha u kaale ka danta le u yimaada beri u kaale. Markuu kaas u yimaado iyadoo war maanta soo yaqaanaysa haa inta dambe shaqa uu qabanaya ma jirto, wuxuu ka gaarayaa kii la ballamay siduu heli lahaa. Marka saasay shaqada ku soconaysa. Hadduu waxa loo dhan qayilayeena goor dambe u imanaya shaqada. Marka way isku xidhan tahay, intan way isku xidhan tahay. Musuqmaasuqa waxaa door ka ciyaaraya ciqaab la'aanta aan dadku aanay diyaar u ahayn, aan sharcigii la fulinaynin. Sharcigu wuu yaalla, sharciga waan la fulinaynin, ninka waanu baqaynin, kii madaxda ahaa iyo kii ka soo heysiyey ma jirto. Aniga kula hadlaya intaasoo jeer baan keenay arrintayda maxay tihi, waxaan u keenay ninkaan imika gujoontaan sheegayo, meeyarkii baan ka ashkatay. Meeyarkii anigu yidhi sooti lagu xidhay buu yidhi, anagaaba ku xidhnay iigu jawaab. Dabeetana waan yaabo, waxaan meeyarku ka waxaan ogaaday in isagu arrinta maxaa yeelay meeyarkaa saxeexay dhulkan, dhulka dadka la siiyey waxaa saxeexay meeyar ku-xigeenka, xogayaha xogeynta ayaa saxeexday. Taasuna yaab baxay. Waxaan uga ka ashkatay bara saabkaan uga ashkatay, ka ashkatay Togdheer. Waa iminka tan aan arrinta ka taagay maanta wax jawaab ay muusiin saanu meeyarku jawaab iga siin kaan ka ashkatay waan saddexdan ku siiyey ma igu siin. Waan ka imi Hargeysaan imi, wasiirkaan tegey daakhiliyada, 3 wiig baan nimanka daba taagan. Maxay tahay waraaqdayda maalintii hore aan u dhiibay cabashada ahayd aan kaga cabanayey waxaa igu dhacay igu celiyey, iga qaban waayey. Anaa waan iska baxay xabiskiisa. Maalin labaadii uu iga qabtay, ilaa maanta aan kula hadlayo, ilaa shalay baan raajicinay, wax jawaaba kama hayaan.
Musuq maasuqa laftiisa haddii uu dowladdii galay, shacabkii oo dadkii loo shaqeynayay iyaga laftooda door miyay ku leeyihiin musuq maasuqaas?
Dee doorka wanaan ku sheegay kun iyagii baa lacagtooda isticmaalaya, iyagii baa deg deg wax ku wada, iyagii baa maxay tahay qaadka waa laga simaya.
Sheekh iyo Shariif qaadka waa la wada cunaya. Wax laga maxay imika dalka Yemen la yidhaahdo, madaxweynaha ilaah ninka Cabdalla Saalax odhan jiray wuxuu soo dejiyey inuu yiri anigu waan joojinayaa, nin alla nin wala wasiiruba jooji, nin dowladda u shaqeynaya madaxii qaad cunaya ma jirin. U fuliyey, muu kama bixin dalka kama bixin, laakiinse qaadku ilaa laga soo saaro xagga sare laga soo dilo oo dadka ay madaxdii ka baxaan, dee saas unbay nagu hanaya dhibaatada saas taaganta. Waa kaas door muhiim ka ciyaaraya bahasha iyo sharciga aan loo hoggaansan iyo sharciga aan la isku qabanaynin. Sharcigii qofkii waa looga turayaa markii ay noqoto maxay tahay. Laakiinse waxaan ku faraxsanahay maanta taa aynu joogno markii ugu horreysay anigu intaa soomaha waxaan imi 2002gii, maantana 17 sano aan joogo, inaan maqlo dhagaha ku maqlo nin wasiira ayaa hantida qaranku ay maxay wax ku soo ogtay oo xeraalinta horta aan ku kulanay anugu heedhe hortiisa waa kowaya. Waa wax inoo cusub oo inoo soo anu male ninkaas dambi mu leeyahay, xaasha, wax alla waxaan leeyahay uu leeyahay, laakiinse joogidda ninta wasiira lagu soo ololay waa wax inoo cusub. Haddaynu halkaa ka wadno oo taa la sii wado, dowladdan waxaan filaya inay noqonayso dowladdii u horreysay ee musuqmaasuqa taamas. Laakiinse shaqooyin badan baa u dhiman, shaqooyin maxaa yeelay halkaasii joogta anu intaan ka arkay.
Marka waxaad leedahay wasiir baan ku kulanay xeeraraanta, adiguna aad u dacwo tagtay, isna lasoo dacweeyey.
Isagana la soo daayay, sax.
Oo wax la weydiin.
Kuwa imika ku jira jaraadka dee warka ku yaala.
Shalay.
Shalay dee la sheeg sheegaya indhaha ka qaadaya.
Iyadoo marka la dacweynaya daawanaysa?
May, anigu dee xogeyntaan ku kulanno, xogeyntaan ku aniguna jawaabaan ka soo ogay meesha, isaguna dee meeshuu fadhiyey uu fadhiyo. Laakiinse waxaan sheegaya anigu waxaan ku leeyahay waxaas waxa weeye dad baa wax laga yaaba inay arkaan inay ceeb tahay. Wallaahi bilaahi waan ka dhaartay inaanay ceeb hayn. Waa isagana waa u sharaf, kasoo waa u sharaf, dalkoo dhanna waa u sharaf. Maxaa yeelay in qofka dembiga qabta la qabtaa heedhe sharafka. Anigan kula hadlaya 12 bilood baan 12 xashaan ku xidhnaa jeelka Burco. Aan ku dhamay intaa ku dhamay. Maxaa laygu xidhay dhulkaygan? Markaan intaan dowladda hoose tegay baan ku idhi warba anagii labadayadan qolo, qolada meeshan leh bal noo kale guddidii dhulka. Iyadoo arrintii birta loo ballamay ayaa nin garsoore markaa ahaa oo qareen ugu shaqeynaya labada qoladan kale dhulkayga soo gashay ayaa soo fargeliyo, xogayaa xafiiskiisii qareennimo ku yimi. Haddaba ninkaas 2 wiigi dabadeedna waxaa ninka quree laga eriyey garsoorka maxay tahay tog dheer laga noqday. Dabeetana arrintii waxa loogu bedelay kiis ciqaabaa loo bedelay. Ciqaabta maalintii u horreysay oo xeraalyo igu soo oogay inaan dembi galay oo tacaddi ku sameeyey dadka dhulkooda. Maalintii u horreysay maxkamadda la soo taagay waxaan tacadiga ii sifeeyo, waxaan tacadiga garsoore markuu akhriyay waraaqdii wuxuu yidhi dee tacadiga kuma yaallo noocu yahayba. War muxuu tacadigu? Wuxuu afar kaabood buu ka dhisay dhulka oo dadkaasu leeyihin. Afartiiba laba waa la waayay, laba qof baana mid qudhahaa midii waa la waayay, kii kalena saddexdiisa mid baa la waayay, labadii soo hadhayna meel aan midkoona sheeganin yaa laga helay. Haddana kiiskii hadday tahay maxay xadhiggii iyo hadday tahay ganaax 1 milyan oo laanda iyo hadday tahay dhulkii oo la yidhi iyagaa iskale, dhulkay soo galeen iyagaa iskale, saddexdaa waa lagu xogtay. Racfaankii baa sii dejiyey Burco. Waxaan uga socdaa qofku maxkamad in la taago wax lagu ahdaa, haddii wax lagu tahay xaqiisa uu difaacayo wax dhibaataa ma jirto. Haddii eed lagu soo dacay eedu muska reeb waa eedaysta iminka qofkaas.
Doctore, sidaad i sheegtay musuqmaasuq wuu badan yahay. Xubnahaasi wasiirada ee lasoo eedeeyey, xeeraranta la keenay, xilka laga qaaday, marka dambena tusaale u noqonayaan dadka dambe wax sameynaya. Laakiin dad badan baa waxay aaminsan in uu musuq maasuqa weli taagan yahay, dadkii loo baahnaa in laga qabto ama xilka laga qaadana aan ilaa hadda la taabanin. Sidee bay xukuumaddan ugu dhiiran kartaa inay qaar kalena ay
Waxay ugu dhiiran kartaa inay maxay horta marka waa inay ogaato meel aan xafiis maanta anigu aan isleeyahay waa nadiif oo musuq maasuq ma yaallo maba jirto. Maxay dadka dee lagama wacgeliyaba? Imika 22 baa yaa la maxay dowladda cashi dhowta maxay tahay wasiiraahe iyo ku-xigeen iyo dadka waxa in seminaar loo sameynaydo, war shaqadan qabateen ma garanaysaa? Khatarkana naftiina geliseen ma ka warhaysaan? Diinta Islaamka waxay ka qabtay inaad dadka aad u noqoto maxay u shaqayso dadka danta caamka ma ka warhaysaa waxay tahay? Ma ka warhaysaan ninka la imaamka Abi Xaniifa ee afarta madhabada islaamka oo dhan hegta heedhe inta ugu weyn ka mid a heedhe in lagu karbaashay inuu qaadi noqdo oo uu diiday ma ka warhaysaan? Ma ka warhaysaan ninka Abaadar la yihahda saxaabiga ah ee saxaabadii ugu waaweynaha ee xanifiyiinta ka mid a ee dadka iyo Nebi Maxamed soo bixin isagu diin waxaan sanamada waxaa diidana ahaa inuu yidhi maxay tihiin inuu yidhi iga dhig meel bara saab iga dhig oo uu diiday nabiga daciif baad kaa dhigi maayo. Macnaa shaqada ninka soo doonto shaqaynu soo doonto diinteenu ma ogola in laga shaqaysiiyo. Isku halmaynin moogta. Markaa maxay tihiin taa in defensiyo seminar saasa loo sameeyo ayay u baahan yihiin. Taasaas runtii ayaa ka maqan, soo mad garan.
Intaa loo sameeya bay ahayd oo maxay tahay in oo la ogeysiyo qof. Waxaan ku leeyahay dadka qaar inay odhanayaan warada iga qabtatanba. Waxaan kaloo kugu darayaa Abubakar Sidiiq markuu khilaafadda qabtay dhowr sano hay, 3 sano meelahaas soo imanaya, qaadi wuxuu ka dhigay Cumar bin Khadaab. Cumar Khadaab markuu sanad hayay ayuu yidhi: "Iga qaadad qaadinimaadii, dadkan qof qof haystaaba ma haya," buu. Qof waliba wuxuu qof ku qabsado hadduu ka shakiyo, ka kale odhanaya: "War qaado, waan ka shakiyay, aduu qaado." Macnaa qofku wuxuu ka cararayaa waxaanu lahayn inuu qaato. Dadkuna maanta waxay yidhahdaan wax xaaraantaaba macan inaad qof kale wixiisa qaadato. Kale dadka waxa ku dhaca waxa weeye dadka waxa ka dhexeeya dariiqa imika aynu marayno, dadka daaraha li 2 mitir bay ku leeyihin baa layidhi. Inta kale dadka oo dhan bay ka Hargeysa oo dhan bay ka dhexaysaa. Halkaas haddana xashiishkiisii dhigaya oo gaarigiisii dhigaya oo wax walba dhigaya. Ilaa dadku ay fahmaan waxaad leedahayna adigaa iskale oo aday kuu gaartay, waxa dadka ka dhexeeyana iska ilaali. Dariiqa kaa horeeya Hargeysa oo dhan baad u ilaalinaysaa, waa inaad dhibaatada iska ilaalisa adigu, waa inaan dhibaato wax lagaga tegin. Laakiin adigu inaad wax dhigato, adigu aad xashiish dhigto, dee waa guuldaro. Iimaankana waa halka ugu dambaysa. Iimaanka waxaa ugu yar inaad maxay tahay dhibaatada ka qaado dariiqa. Haddii adigu dariiqa dhibaato dhigto, iimaanka halka ka jirtaa markaa.
Doctore, waxaynu geli dhinaca caafimaadka. Waxaa jira dhaliilo inta badan loo jeediya dhakhaatiirta Somaliland, oo qof bukaano ama dee xaaladiisu ay allow sahal tahay ayaa dhakhtar imanaya, deetana qofkaasi waa inuu marka hore processka soo maro oon la eeginba in la daweeyo, laakiin marka horeba de lacag baa lagu xidhaya fara badan. Taa lafteedu miyaanay iyaduna ahayn muxuu ahaa culays bulshada saaran?
Horta dee in caafimaadku waa laba nooc. Midna waa ka dee bulshada dowladdu ay bixiso, midna waa ka private-ka ee la iibsado. Marka qofka dad tago meel la iibsanayo caafimaadka, dee bilaash igu arka la odhan maayo, laakiin waxa u fiican oo dadku ay sameeyeen, dadka dhulka muslimka waxaa laga sameeyaa wax la yidhahda samafal. Samafal baa jira, oo samafalka maxaa loo sameeyey? Oo dhakhtarka private-ka laftiisa gudihiisa ah, dee kuwan waana weli waana gaadhin, may ogaanin. Samafalkaas waxa weeye dadka doonaya inay dadka danyarowga gacan siiyaan ee xanuun ku dhacayo, ile qofku marbuu xanuun ka culus ku dhacaya dhaqaalihiisa kowdha, ayaa sanduuq baa loo sameeyaa. Sanduuqa dhakhtarkaa haya, dad baana ka mas'uula oo dad madaxoo dee waxaan sax u wadaya soo gara. Marka qofkaas sanduuq markuu dhakhtarku u arkaya, qof lama diidaya inuu arko, laakiin qofkii waxaa qaadi kari waaya sanduuqaasaa lagu xawilaya. Marba culays ku dhacaya marba, laakiin imika dee inagu dhakhtarada dee kama warraya oo wixii ka yaraa yaabaanay kahayn kuwa private-kii, dee wixii ka yaraa waabaanay ka soo bixi, laakiin dee sanduuqaasoo kala sameeyaan oo ugu dhaqaala dee ma hayaan, may samayn. Saasaa laga gudbaa.
Laakiin see loo sameyn karaa sanduuqa laftiisa?
Dee Wax loo horta marka hore in fikradana waa inay hayaan. Waxa lagu sameynaya iyagaa bilaabaya, iyagaa horta marka hore lacag ku daraya dadka qofkii doonaya, dadka dee mushtariga dadka wax haysta heedhe, qofkii doonaya, qofkii miskiina ee xanuun dhahay ku soo saaray, ee xanuunkaas jeebkiisa ka wen yahay, ee dhakhtarkana u baahan. Ila mar baa jira qofku aan u baahnayn dhakhtarada dowladda uu ka helaya, dee bilaashka ku ama bilaash ku dhow ka helaya. Qofkii halkaasaa la keenaya, waa loo soo xawilaya dhakhtarra garanaya: "War xanuunka idinkumaa daweeye, qofkuna intaasuu baahan yahay, intaasoo ama haysta ama intaasaa intaa fankaa lagaga sameeyo." Waa la sameynaya, laakiinse waa inay ka timaadaa ragga dhakhtarka le, fikraddu waa inay ka timaadaa oo ay gudbiyaanoo dad kalena ay kusoo shubaan halkaa.
Dadka waxay isweydiinayaan talo Doctor Cabdullaahi haddii dhakhtarka uu hirgeli waayey, miyuu cilmigiisii miyuu ma meelo kaluu gelinaya, si kaluu dadka ugu faa'iideynaya, mise uu iskala fariisan?
Anigu maxay tihi, halkaa maan fadhiisano, maan odhan dhakhtar baan waayo waxaas. Anu saddex arrimood baan isku hayay. Meel aan fadhiisto private aan fadhiisto magaalada gudaheeda, dhakhtaraan fadhiisto, dhakhtarka Minhal ee Burcali aan fadhiisto, iyo jaamacad medical school college oo aan bilaabo 2000 2013kii, sorry, waxaan dhameeyey 2000 saddex, 2010kii baan bilaabay. 3 sano u horreeyey aan soo mariyay oo imikana maasha Allah soconayo, qoladii horta ka soo baxday. Marka intaaba waan waday. Imika qudheedana sidaas maraan Burco joogna Burcaan dadka ku arkaa. Imika intan imika deegaankaygu imika ku Hargeysa weeyaan. Marka anu maan joojin, kama aan fadhiisan, wixii aan u qaban kariyay dadka waan u qabtaan ha.
Markaa cudurrada inta badan aad baaritaan ku sameysaa ama aad takhasuskooda?
Ana waxaan ahay wax la yidhahdo consultant physician. Cudur aanan soo aanan kaba duwan haddaan daweyn kari waayo, waa wax anugu aan ka soo bixi waayo weeyaan. Maxaa yeele waxa weeyaan wax cudurka baatiniyada la yidhaahdo, madaxa ilaa soo logaada gaadho oo wadnaha uu ku jirta sambabada intaba consultant baan ku ahay. Marka anigu waxaan sameyn baaritaanka loo sameeyey dadka baara, dad baa jira masalan mindaar geliya caloosha oo ku soo eega, anu mindaarkaa ma geliyo, laakiin cudurrada lagu daweeyo o dhan halkaa waan daweeyaa, alxamdulilah.
Doctora, waxaa jira waraaqa ay qoraan inta badan dhakhaatiirtu oo aan qof kasta akhridi karin oo Kuwa dawada, oo waxay ku odhanayaan waa far dhakhtaroo cid ma akhrido.
Kuwa dawada.
Maxaa sabab u ah in farta dhakhtarka iyadoo uu Dawadii kiniinkii uu qori karay paracetamol uu haddana si kale u qoro deetana.
Sax, sida runtii halkaa labaa isku dhex jirtaa, mid u kasa iyo midaan u kasa. Dhakhtarada waxaa lagu ceebeeyaa inay farxun yihiin. Anigoo jooga dhakhtarka aan sheegaya Riyaad ayaan baaritaan ku sameeyey. Waxaan baaritaan ku sameeyey dhakhtaradu waxay qoraan oo dhan baan ku sameeyey baaritaan ay ka mid tahay farto. Dhakhtaray ugu farxumaa waan u sheegay, waan usoo waan baxdan soo saaran nin bad ka dambe ugu farta xumaa waxooda la akhri kareen, dirqiyaa lagu akhri karay. Laakiin taas waa mid, waa farxumada. Waxa la qofka markuu sii weynaa fartu waa sii xumaada. Laakiin mid kale jirto oo ka soho ay dhakhtarada private qaar isticmaalaan oo ay dawada u qorayaan si farmasigiisa qori u akhri karayo, oo wixii noqotay wax la hieroglyphic. Hieroglyphic waxa weeye waa fartii dadka Masaarida ee hore, berigii hore ee aan abjadiyadaba ahayn ee cajiibka ahayd, oo markii dambe nin Faransiis oo helay bahal la yidhahdo dhagaxii Rashiid, magaalada Rashiid ee Masra laga helay, oo saddex luqoo ku qoran, hieroglyphigii iyo Latin iyo Greek. Labada waa la garanaya, tanna waa tarjamadoodii. Maalintaasaa la bartay bahalka, intii hore cidma garan jirin. Dee waxna xadarad dhan baana meeshan Masaarida ayaa hor fadhido dadka kaga xidhnaa. Marka dadkan waa u kaseen kuwaas moogta. Taas marka waa nooc hooseeya oo tuugo iyo isugu dhigtay khaaynimo iyo waxaan wanaagsanayn in la sameeyaa mahasa runtii.
Musuq maasuq oo aynu inta badan ka hadlaynay, caafimaadka laftiisa miyuu soo galaa mise caafimaadka way?
Muxuu soo geli waay? Muxuu soo geli? Bahalowgu, bahalow waa la yihahdaa. Bahalowga imika waxaad arkaysaa meelo qofka marka la soo galo la baarayo, duura saa loogu sii daynay baaritaan saasa. Uma baahna, uma baahna, waxa uma baahna. Qofku wuxuu u baahan yahay wax yar ama saddex baaritaan baan ku sameeya, saddex CBC la yihahdo, hemoglobin, WBC ESR baan sameeya dadka. Haddaana markaa wax kale ku saabsan aanan sheegin. Cudurkana gebigiisaba 80% anuu dadka warka ay siiyaan iyo jidhkooda aan baadhay yaan kala soo dhex baxaaba. Haddaan baaritaan u sameeyo ama cudurka maan eegaya halku ka joogo ama cudurro kaloo iyagana waxaan samayn karaa oo hareeraha kaga jira ayaan ka baaraya. Laakiinse cudurku inaan dadkan marka typhoidka iyo waxaa lagu qoraya wax soo dhan waxaas waxba kama jiraan. Typhoidka aad dalkan markaan burcaan imi, typhoid aad bay dadka ugu badan waan ka saaran, alxamdulillah. Dad typhoid ama madax xanuunsan dadka ama dhibaato saas keentaa mama jirto haba yaraatee. Dadka way ka soo elbaxayaan waxa. Marka la yaabna maaha oo dee meesha markii hore waa inagii jabhaday baynu soo marnay iyo dhibaato iyo qax iyo jab iyo waxaan soo marnay. Marka dadkina daweyna waxaan dadka dareesarada inoo ahayn dhakhtara dibadda way aad bay ugu yaraayeen, qalabka ku yaraa, cilmiga kororsi baa yaa cilmi cusub ilaa maanta dhakhtaradeenna maxay tahay inay cilmi siday habka u samaystaan cilmiga loo kordhiyo ma haystaane, ma taalo. Xataa waxaan u oolin xitaa sida darajooyinka dhakhtaradu ay isugu xigaan ee loo mariyo jaranjarada maraan haba yaraatee kama dhisnaba maxay dalkeena. Waxyaalaha inaga dhiman bay ka mid tahay.
Waxaa jira jaamacado badan oo dalka ku yaala iyo qaar muxuu ahaye dee dalka dibaddiisa. Inta badan marka qofku uu kasoo baxo muxuu ahaa fiilka caafimaadka ee uu soo dhamaystirto, wuxuu fadhiisanaya dhakhtar, deetana dadkiibu daweynay. Miyay suurtagal tahay in qofku uu markaba soo fadhiisto oo dadkii daweeyo, mise waxa loo deetana wax badan u faa'iido?
Habka dhakhtarada lagu tababaraa waxa weeyaan waa inta masalan haddaan kasoo qaado ka Ingiriiska waa isku mid weyn. Maxaa waxaa xukunta WHO da, xukunta medical schoolska caalamka. Waxay hab bay u dhigtay, habkaa hadduu soo hoos yimaado way ictiraafayaan, shahaadana caalamka dhan baa laga ictiraafaya. Waa ilaa 5 sano oo isugu jirta nadariga, wixii nadariga ama theoryga la yihahdo iyo wixii practicalka. Qof practicalka markan buu dhiganaya oo la geenaya, waarkii uu tegaya, patient ku soo arkaya, patient buu raacaya, dumarkii buu ka umulinayaa, kii qalqaladii buu ka qayb gelaya, kii kale u arkaya, inta waa saddexdii waa soo arkaya soo garan. Sanadna markuu ka soo baxay shahaadada imtixaanka uu qaatana, sanad ayuu nin consultanta hoos joogayaa. Sanadkana waxaa leegaya 6 bilood qalida iyo 6 bilood oo bahashan baatiniya la yihahdo ayuu soo maraya. Markaasuu dhakhtar lagu qoraya liiska dhakhtarada, masalan Ingiriis oo kale. Iyagana waa saas oo kale bay ka dhiganta. Marka markuu qofku sanadkaa soo maro waa dhakhtar, laakiin dee waa dhakhtar talabadii horreysay maraya. Markaa qudheeda hadduu meel furto waa khaldaan. Waxaa u fiican markaa dhakhtar iyo dhakhtarro kale inuu la shaqeeyo, inuu halkaa kulba sanadba sanadba khibraddii soo kordhiya ayuu baahan yahay. Laakiin inaga ma dhacdo, maxaa yeele waa dhismahaas ayna oolin. Dhismaha dhakhtarada loo dhiso ee yaalla dunida kale ee nin professor iyo qism haysto ay ku xigaan nin masalan senior registrar ku xigo, registrar ku xigo, waxa la yidhahdo senior house officer ku xigo, house officer ku xigo, intaas isu daba taxmid. Maalintu ka soo baxo shahaada qaato, sanadkaana sameeyo, ayuu wuxuu odhanaya daamba dhakhtar baanahay, oo wasiirkii oo dhakhtara la odhanaya la doodaya. Oo waaba dhacday dee Xuseen Xoog, Doctor Xuseen Xoog markuu wasiirka ahaa inay isku dhaceen yarkii markaa soo baxay oo qarcadhoodeen oo ilaa Muqdisho ay qabteen sidaa maqlay. Marka waxay naga dhiman waxa weeye taas waa mid inaga dhiman weeyaan. Insha Allah dee waxaan u baahnaa in la sameeyo weeyaan.
Doctore, waxaa jira Dawooyinka inta badan de waxaa soo waaridaya dad ganacsataa oo aan bahda caafimaadka ama dee si uun uga madax bannaan oo ka duwan. Dawooyinkaasi waxaad arkaysaa meelo badan bay ay yidhahdaan waa laga soo qaada India, Bakistan, waxaaye Malaysia iyo meelo kala duwan. Dawooyinkaasi miyay yihiin kuwo dalka ay tahay in la keeno oo dadkii loo qoro, mise waa dawooyin aan ku habboonayn?
Hor dawooyinku jinsiyad ma laha. Dawada Maraykan laga keeno inta Bangladesh laga keeno waa isku mid. Sharikadda Maraykanka lafteeda yaa Bangladesh ka samaysay warshadeeda. Sababtay ku samaysay ma garanaysaa? Macaash dheeraad ay doonaysa. Shaqo waxa weeye, shaqaalaha Bangladesh wuxuu siinayaa mushahar ka yar kii Maraykanka siinaya. Iminka waxaa madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanku ka xanaaqsiin leeyahay soo celiya ay ka mid tahay, laakiin kiniinka laftiisii waa isku mid, waa shirkadda lafteedii Maraykanka ahayd ayaa Bangladesh tagtay. Hor dadkeenu taa ma fahansana. Dad baa waxa ku oran European si dawo European dad ari dawo European ma jirta, ay dawo European ma jirta. Dawadu waa chemical weeye. Chemicalka dina walba samayn karaa, adaa samayn karaa, inaga inan baa samayn. Imanka inaga waxa loo xidhin doonaa Somaliland imanka raga macmushtarika inta bagaashtii waxa isku soo madax wareersan. Haddii imanka warshadeena noo sameeyaa, dee dawaan u yar paracetamol iyo aspirinka iyo ampicillinta inta imanka ugu badan ee loo isticmaalo halka maynu ku samaysan kar lahayn. Ma waxa odhanaya Somaliland baa lagu sameeyo? Qaar baa hodhowta odhanaya waa naga waa tii Somaliland. Dee ma chemicalka waa isku mid ku. Haddaba waxaa jirta dawo forgery jirta, taas waa gooni. Dawada forgerygayna Maraykanna way jirtaa, Asiana way jirtaa, laakiin dabcan Asia ku badan tahay. Waxay kusii badanaysaana meeshaan control jirin. Inaga waxaa dhacaysa qofkan wuxuu inoo soo iibinaya ku xidhanta amaanadiisa. Markay warshadaha tagaan, qaar ba intay warshadaha u tagaan, meesha doonta ha noqoto, ama ha noqoto dhulka Carabta ama Asia ha noqoto, waxay ku odhanaya ampicillin baan doonaya. Masaa qaar haddii kuwaas tuugi waxay odhanaya ma ampicillinta waxaad doonaysaa 100% mise 75% mise 150 mise maxaa u dhexeeya? Dee taasaa oo qaalisan, tana waa ku xigtaa, 150na waa u yarta, inta kalena daba garo waa sonkor iyo waxa weeyaan. Ninka dee iimaanka le tuugee doonaya isagu ile hadhowto ampicillin buu isagu iibinaya, taasuu soo qaadanaya. Qof kalena marka hore saa laguma odhan maayo, ama isagaa odhanaya waa runtii dawaan doonaya, ma doonaya sonkore, dadku taasaan soo iibsanaya, waxa taasaan u baahnay. Marka halkan waxa weeye waa qofkay ku xidhanta. Marka waxa weeye dadka markan wholesale-ka la siinayo, dee horta qofka qof cilmi leh oo dawa ah waa in la helaa oo wax oo lala xisaabtami karayo. Ilaa nin baa mushtariya isagu hadduu lacag ma laga doonaya, isagu inuu dad wataa waxaan garanaya oo lala xisaabtami karayo oo liisanka lagu qorayo hadhowtana macnaha inay bareer waxaan ku keeneen, laakiin waxa laga yaabaa inuu jahli ku keenaa, laga yaabaa bareer ku keeneen laga garanayo. Kow, midda labaadna waxa weeye waa inaynu haysanaa qalabka aynu iskaga baadhaynay, oo marka wixii laga shakiyo in la iskaga baadhay. Labadaas ma yaa shardi weeye. Laakiinse jinsi dalka laga keenaa ma xadidayo maxay inay waxaan tahay sax iyo inay been tahay.
Waxaa jira urur dhakhaatiir oo ay Somaliland leedahay oon filaya inaad ku jirto. Kuwa laftoodu door intee leeg bay ka qaadan karaan sidii dalku dawooyinkaasi loo keenayo ay wax uga ogaan lahayeen?
Runtii dawada horta waxaa ka mas-uula niman la yihahdo pharmacist. Nimankan dawada u maxay tahay inay xil saaran, ile wax walba qolaa loo xil saaray, ma ogtahay? Iyagaa u xil saaran pharmacistiyada. Dhakhtaraduna waa inay gacan ku siiyaan. Waxay dhakhtaradu dee way ka cilmi badan yihiin, iyagoo dawada hadday isticmaal, iyagaa dadka dawada u qoraya. Marka labadaas iyagoo iskaashanaya waa inay maxay tahay oo ay de waxaynu leenahay imika wasaaraddii caafimaadka aynu leenahay, NHBC wax la yihahdo aynu leenahay, oo wax la wixii bahda caafimaadka control gareeya, hadday tahay dadkeeda ka shaqeeya, hadday tahay meelaha laga shaqeeya, meheradaha caafimaadka hadday tahay, intaba control gareeya. Marka iyagoo waxaasoo dhan iskaashanayaan, dee waa in la dhigo siyaasad, waana jirtaa waan filaya siyaasad dawada dibadda laga keenayo lagu dhaqmo. Marka dadku waa in shakiga laga saaro weeyaan. Fikradaha khaladka ee odhanaysana dawada Yurub ka timaada ka wanaagsan inta ka timaada Asiana waa in laga baxa weeyaan. Dawada hadday dawadii saxay tahay dhibaata ma jirto, ee dawada khaladka ah in baa la iska ilaalinaya.
Aad baad umahadsantahay, doctore. Daawadeel, intaasi waxaan kusoo gabagabeyn doonaa wareysi gaar ah oo aanu la yeelanay Doctor Cabdilaahi Sheekh Maxamed Cismaan oo loo yaqaano Doctor Walaaleeye oo ka mid ah dhakhaatiirta reer Somaliland. Intaan wareysigaasi meel labada ku kulmi doono, wana jeclaan unaya iyo Injineer Cabdirashiid Jaambiir oo idinku dhaafay sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.